Sanadku waa 2021-kii, goobtuna waa duleedka magaalada West Palm Beach, gobolka California, dalka Maraykanka. Wicitaano argagaxle waxay soo gaareen booliiska, kuwaas oo sheegaya in meyd laga helay duleedka magaalada West Palm ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California. Booliiska ayaa muddo kooban kadib halkaasi gaaray, waxay heleen meydka wiil da'yar ah. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Saacado ka hor soo ifbaxa kiiskani, Ryan Griggs oo ahaa wiil da'yar ah oo 14 jir ah waxa uu qaatay baaskiilkiisa, wuxuuna aaday dhinacaas iyo magaalada West Palm Beach, isagoo ka baxay gurigiisa, isagoo waalidkiisa ku qanciyay inuu soo laaban doono dhaqso. Waalidka Ryan ayaa waxay dareemeen inay wax khaldan yihiin, maadaama wiilkoodii uusan dhaqso soo noqon. Isku dayo badan oo ay waalidku doonayeen inay kula xiriiraan wiilkooda Ryan ayaa fashilmay. Waalidiinta Ryan waxay si deg dega u waceen booliiska, waxayna ku wargeliyeen in wiil 14 jir uu ka maqan yahay. Booliiska ayaa baadigooba Ryan, balse way ku fashilmeen inay soo helaan, isagoo wakhtigaasi ku jira saacadihii ugu dambeeyey noloshiisa. Saacado uun kadib, dad ayaa magaalada duleedkeeda ka soo wacay booliiska, dadkaasi oo sheegaya inay meyd ay ka heleen duleedka magaalada West Palm Beach. Booliiska ayaa halkaasi gaaray. Nasiib darro, waxaa la helay meydka wiilkii da'diirka ahaa ee Ryan oo si xun loo dilay, islamarkaasna meeshaan lagu soo tuuro duurka oo magaalada u jirta qiyaastii 1 kilomitir. Waalidiinta dhala Ryan ayaa ka murugooday dilka loo geystay wiilkooda, waxayna booliiska ka dalbadeen in cadaaladda la horkeeno sida ugu dhaqsiyaha badan shaqsigii ka dambeeyey dilka wiilkooda oo ahaa wiil 14 jir ah, islamarkaasna hami fog hiigsanayay. Booliiska oo uu koray cadaadis xoogan ayaa waxay durbaba gacanta ku soo dhigeen eedeysanaha koowaad ee kiiskani lagu tuumayo, waana nin lagu magacaabo Semi Williams oo ah 43 jir, homeless ah ama guri la'aan ah. Ninkan ayaa waxaa lagu tuumay inuu ka dambeeyo waayitaanka iyo dilka wiilkeeda dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabi jiray Ryan. Saldhig ayaa la geeyey si halkaasi su'aalo lagu weydiiyo, balse booliiska markay ku sameeyeen background check ama ay dib u eegeen waxyaabihii uu sameyn jiray, waxaa u soo baxay ninkan inuu ahaa nin criminal ah ama dembiile ah. Meel ka baxsan gobolkani Florida, Williams wuxuu galay dhowr jeer xabsi, waxaana mar lagu xukumay 5 sano xabsi ah kadib markii weerar ku qaaday nin da' ah. Mid ka mid a dembiyaashii hore ayaa maxkamaddu sheegtay in Williams uu si xoog leh u weeraray, islamarkaana uu isku dayayo inuu isdilo. Iyadoo la ogyahay khatarta ninkani, booliisku ma aysan isku howlin ninkan inay ka qabtaan bulshada, balse sida caadiga Maraykanka, dadka dembiyada geysta ayaa ah dad inta badan hore dembiye usoo geystay oo booliisku ay soo fasaxeen. Baaritaan dheer kadib, Semen wuxuu qirtay in uu ahaa qofkii ka dambeeyey dilka wiilkii dhallinyarada ahaa ee Ryan. Kadib markii booliisku ay ku dhawaaqeen soo qabashada ninkii ka dambeeyey dilka Ryan, qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi waxay bilaabeen banaanbaxyo ay doonayaan ninkani in lagu xukumo xukun adag si mar kale bulshada aan lagu soo fasaxin. Simmons waxaa si toosa lagu gudbiyey maxkamad ku taala dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada West Palm lagu magacaabo, oo uu ku dilay wiilkii dhallinyarada ahaa ee Ryan. Intii maxkamadda u socotay, wuxuu isku dayey inuu carqaladeeyo nidaamka maxkamadda oo uu sameeyey foodo, balse taasi waxba kamay saacidinin. Ugu dambeyn, xukunka Sami Williams wuxuu noqday 35 sano oo xabsi ah. Garsooruhu wuxuu sheegay in xukunka uu isku dheelitirayo. Kiiskan ayaa noqday kiis kale oo argagax ku abuura shacabka ku dhaqan magaaladani, maadaama ay ku war heleen in dadka homelesska xitaa qaarkood ay yihiin dad criminal ah, islamarkaasna dembiye fara badan hore usoo galay. Haddaba daawada, sidee baa u aragtaa xukunka lagu riday Williams oo ah ninkii ka dambeeyey dilka wiilkii dhalinyarada ah ee Ryan? Qaybta hoose aragtida muuqaalka laga dhisin shirkada channelka kusoo biro, daawade, subscribe noo taabo, soo dhawow.